Qabriga marka ugu horeeyo waa awalu manaasili alaakhira, guryaha aakhiro ee la dego waa meesha ugu horeeya. Kii gaalka iyo munaafiqana wuxuu u noqon doonaa god naareed oo ololaya. Mu'minkana wuxuu u noqon doonaa beer macaan oo qabow oo udgoon oo qabow oo udgoon oo qurux badan oo beeraha jannada ka mid ah. Haddii macaasi iyo qofku waxgalayna khatarteeduu mudan karaa. Qodobka labaad ee ku xiga waa annafkhu fi suur, suurkoo la afuufayo oo qolkan ama qabrigan aad ku jirto waa in lagaa soo saaraa. Waa la afuufayaa suurkii. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Qaala tacaala uma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa la soo dareerayaa marka, yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan, deg deg baa looga soo yaacaya oo looga soo baxaya. Qabrigaas marka lagu dhufto buunkii in la soo baxa weeye. Waa qodobka saddexaad oo ah albacth. Baciguna roob baa Ilaahay keenaya. Buunka marka la yidhiyo dabadeed roobkaasaa qubuuraha dushooda ku da'aya, dabeetana dadku way soo dhalanayaan. Dadka lafahoodii way dhammaadeen, nebiyada iyo rususha mooyaane, jidhkoodii waa madhay, ciiddaa madhisay, ilaa xubinta u dambaysa adhaxda iyo lafdhabarta oo shareecadu cajbudanab u taqaano, af Soomaaligana dabagibinta la yidhaahdo. Halkaa dabagibinta lafta u dambaysa dabada, halkaasaa qofka jidhkiisa qabriga ku hari doonta, inta kale wuu dhammaanaya. Biyahaasi marka roobkaasi ku da'o waa dusayaan, laftii bay qoynayaan, tartiib tartiib buu isu soo qabsanayaa markaa isaga ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqan jadiidan bacda almowt buu Alla samaynaya subxaana wa tacaala. Markaasaa la soo baxayaa xufaatan curaatan ghurlan, iyadoo la kabala'yahay, la dhar la'yahay, aan la gudnayn baa la soo baxaya. Oo markay Caaisha tidhi, rasuulka Ilaahay oo dadkii Aadan wuxuu dhalay haddii meesha la isugu keeno soo laysdaawan maayo rag iyo dumar cawradoodu, oo dadku isu muuqan maayaan. Dee Caaisha waa runteed, su-aashaas way iman kartaa, waayo iminka innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya sitaa loo kala taag la'aya hadda oo kala sinaysanaya, oo aan maryihii lagaba saarin oo kabahoodii xidhan ayay intaa isbuquujinayaan oo meele isla gelayaan oo kala sinaysanayaan. Sidaa awgeed marka dee su-aashaasi waa su'aal munaasib inay Caaisha keento. Arrinku intaa Caaisha waa ka wen yahay nabigu sal alla alay wasalam. Qodobka saddexaadii waa alxashr. Dadkii xabaalaha laga soo saaray waa in lasoo shiriyaa oo la isu keenaa, in lasoo shiriyaa, ilaa xabaalihii bay ka soo yaaceen, shirin bay u baahan yihiin lasoo shiriyo oo la isu keeno si loo kala xisaabiyo oo xashriga iyo xisaabta loogu sameeyo. Qodobka shanaad ashafaaca. Dadkaa meesha isa soo tubay cid u ergeysay u baahan yihiin. Qorraxdii markay halka timi oo xaaladdu adag tahay, dhibta tan ciiduun Ilaahay xaggiisa ka xigsata oo rusul iyo ambiya ah oo u ergaysaa ayay u baahan yihiin. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa ka inuu ka sheekeeyey kolba inay nebi u tegayaan, uu ka cudur daaranayo oo rasuulku odhan doono ana laha, anaa iskale maanta. Oo markaa uu tegi doono oo carshiga hoostiisa intuu ku sujuudo la odhan doono yaa Muxamed irfac ra'sak wasal tucta, Maxamedow kor u qaad madaxaaga, i weydiiso waxa aad rabtid oo ku siinaya, ergadaa rabtid i weydii, waa kaa erga aqbalaya. Dabeetana rasuulku Ilahay intuu aad u baryo duco iyo maxaamid fara badan loo furo uu caynkaa samayn doono. Qodobka lixaad alxisaab. Xisaab baa xigaysa marka in la isxisaabiyo insaankii oo waxa weeyaan Ilaahay uu kala xisaabiyo. Gaalkii iyo munaafiqana waa la ceebaynayaa, calaa ru'uusi khalaa'iq baa lagu ceebeynayaa wixii uu geystay. Qofkii muuminkaa ee wanaagsanaa ee wax ka dhacdhaceenna si gaara Ilaahay ula faqayaa, dadka intuu ka soo soco gaar ula soo baxo, atacrifu danba kada, dembigii saas ahaa markaad samaysay soo ma garanaysid?
Meeshaana aad ku samaysay, wakhtigaana aad samaysay. Haa Ilaahu, waa garanaya. Dembigaana soomaadan samayn? Haa, waa garanaya, waa sameeyey. Kaana soomaadan samayn? Haa, waa sameeyey. Markuu qofku is yidhaahdo xaaladdii kugu adkaatay, laakiin dadka kale ee meesha tubani maqli maayaan, arkina maayaan. Ilaahay baa si gaara isaga ula shiraya, si gaara ula hadlaya. Markuu baqdo is yidhaahdo wallahi xaaladdii kugu adkaatay, wixii ka horreeyeyna wuu arkayey sida loo gelayay gaalada iyo munaafiqiinta, ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunka anaa ku asturay, adoo waxaa samaynaya cidi kuma ogeyn, waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafi. Markaasuu farxayaa oo kitaabkiisii midigta looga dhiibayaa: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Gaaladii iyo munaafiqiintina, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, halkaasaa lagu ridayaa, nacdal xoog leh baa lagu ridi doonaa. Marka intaas ay dhacdo, waxaa bilaabanaya saynu sheegaynay tataayuru suxuf, warqadihii acmaasha laga soo qoray in la keeno baa dhacaysa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu, maxaan soo saarina, kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabak. Markaasaa dee qofkii faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, waataynu sheegaynay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kii kale shimaalka laga siiyey ama waraa'a dahrihi, fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira. Saasaa loo kala saaraya, Ilaahay addoommihii uu subxaana wa tacaala u kala xukumaya. Markii kitaabadii la kala siiyo, qodobkee marayna hadda? Yaa suxuftii oo qodobkii toddobaad ah. Qodobka sideedaad miisaan baa la rabaa, ila wixii la qoray xisaab xidh baa la samaynaya. Xisaabta waa la miisaamaa, soo ma? Wixii waa in lagaa xisaab xidhaa aad samaysay, waa in totalkii la isu geeya, waa in la miisaamaa wixii aad samaysay. Marka miisaankii baa imanaya: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama waalwasnu yowmaidin alxaq. Miisaan xadaa lagu saaraya, laba carab, laba kafadood iyo carabka dhexe miisaanka sooma leh, miisaankaasaa lagu saaraya. Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin, culimada islaamku, marna qofkaa la miisaamaya, marna camalkiisa, marna kitaabkiisii baa la miisaamaya laga soo qoray, camalkiisa looga soo qoray. Laa ilaaha ila Allah. Marka miisaankaasaa dhacaya iyo xisaabta caynkaasa. Waxaa ku xiga waa la haraadayaa meesha, xaaladdu waa adag tahay, dadka in la waraabiyay u baahan yihiin. Xawdkii baa ku xiga marka, oo qodobkii maxay ah? Mayla socotaa misana iska hadlay horta? Waa qodobkii sagaalaad ayaa waxa weeyaan ku xiga oo xawdka iyo waraabintii ah. Kuwa xawdka rasuulka ka caba Ilaahay haynagu daro subxaanahu wa tacaala, oo rasuulku midigtiisii sharafta lahayd uu ku waraabiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa hanagu daro rasuulka midigtiisa ku waraabiyo maalinta qiyaabe. Waa meeshaas xawdkii laga cabeeyo. Dad baa la daba marin doonaa oo dhaafi doona xawdka. Fa yu'khadu bihim daata shimaal, dhanka bidix baa la marsiin doonaa. Markaasuu rasuulku waraabkii dadka waraabinayay joojin doonaa. Asxaabii weeye ama waa ummaddaydu odhan doonaa. Markaasaa la odhan doonaa: ka joog, ka joog, adiga dabadaa diinta waxay ku soo dareen waruma haysidi baa la dhihi doonaa. Arrin adag wey. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu rasuulku odhan doonaa: fogaanshaa u sugnaatay, suxqan suxqan, fogaanshaa u sugnaatay. Qodobka 10aad waa mu'miniinta imtixaankii la imtixaamayey. Dadkii mu'miniinta ahaa sujuudda Ilaahay inay u sujuudaan, Alle inay arkaan, maxsharka ku arkaan subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Markaasay mu'miniintii u sujuudi doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sujuudda marka la is amro, qof kastoo mu'mina waa sujuudi doona. Gaalkii iyo munaafiqii iyo taariku salaadkii lafdhabartaasi waxay noqon doontaa sida tiirka oo kale, ma soo fororsan karo. Laakiin inta kale sujuud bay la dhacayaan, Ilahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Qodobka 11aad, asiraad, waa in buundadii laga gudbaa.
Siraadki waa siraadku wuxuu ku yaallaa jahannamo dusheeda. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Siraadkaas waa bundo jahannamo korkeeda ku taal, xabadda tintaa ka dhuudhuuban, seefta ka af badan, halkaasa laga gudbaya. Oo halkaas waa siraadkii Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa meel siibasho badan, simbirraxasho badan oo khatar ah oo makhluuq oo dhan soo geli doonaan.